Nimcaanow walaalow, maxaad ku diidan tahay Somaliland iyo nidaamka jira? Haddii ay dhici lahayd in mansabka iyo maamulka qof kugu reer ah oo aad sheeganayso uu xilka hayn lahaa, aragtidaada maanta saan ka duwanaan lahayd? Bal maanta ka waran, Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay, haddii wadaxaajood aada hormuud u noqoto maamulkii hadda talada haya Hargeysa, hormuud u noqoto dadaaladaasi, la wada fadhiisto, dhalinyaro ahaan loo galo, oo aad tiraahdo xariggii midnimadaan wadaayo, diyaar ma u tahay inaad hogaamiso? Waaya Borama, ma waxaa rabtaa sida SSC Khaatumo ay uga hoosbaxday Somaliland uga hoosbaxdo, mise waxaad tamaninaysaa in maalin un dib lasugu soo laabto? Marka firdhiyihii waxaa tahay Awdal.
Maanta aniga iyo wiilka aanu isku facanahay reer Hargeysa, isaguna qaran jiris ku malaya, aniguna waxaan malaya, waxaan u arkaa maamul dalkii ka tirsan ayaan u arkaa.
Sidee bay suurtagal ku tahay in fanka iyo culimada la heshiisiiyo oo la arko culimadii iyo fankii oo wada socda?
Fanka wada socda waa su-aal fiican.